Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, meel kasta aad joogtaan waan salaamaya. Salaam bacda salaam. Waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan, share, like, subscribe ka saara, subscribe ugu roonaada. Aad buu subscribe ku hooseeya, subscribe ugu roonaada fadlan. Waan ka codsanayaa inaad subscribe i saartaan. Haddii aad soo gashaan hayla dhaafina, hayla dhaafina, insha Allah bismillahi kariim. Intaa ka bacdi waxaynu ka hadlaynaa maanta ninkii askariga ahaa dilay berigii Siraaj, wasiirkii dowladda Soomaaliya, waa 2016-kii. Taasoo ahayd arrin caddaan, arrin cad ahayd oo badheedh ah, sidii dee wararka aan ku dhegeysananay berigaas. Inankaas wuxuu ahaa isagoo gaarigiisa wata iyadoo lagu dilay gaarigiisa dhexdiisa, weliba meeshan ay ahayd madaxtooyada. Ilaahay waxaan leenahay ha u naxariisto isaga iyo intii islaam oo dhimatay, inta kalena haga daba naxariisto. Inta ka bacdi dad baa arkay badan oo ka qaylinaya Galmudug oo nooc walbaba yar iyo weynba, iyo waa qaylinaya, xoog qaylinaya. Waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada, Ilahay ka baqa baan leeyahay. Ninku waa ninkii dilay ninkii dhalinyarada ahaa ee sharafta lahaa, nin aad iyo aad u qiimo badan ahaa oo dal shisheeye inta kusoo koray waddankiisa u yimi inuu shaqeeyo. Isla markiibana isagoo xer joogayba arrintaasi dhacday. Marka waxaan leeyahay iska daaya xaqdarrada, xaqdarrada iska daaya. Sida diinteenu sheegtay, naftii naf disha waa in loo dilaa. Ma diin kala haysataan idinku dadka reer Galmudug? Dad islaama miyadan ahayn? Ma diin kala haysataan? Ilaahay ka cabsadaan leeyahay, Ilaahay ka baqa oo joojiya waxaa wadaan. Berigii hore arrintaa waxaa loo dhameyn waayey waxay ahayd arrimaha iyo arrimo ka badan, ka badan oo jiray, dhibaato ka badan oo jirtay waa dowladdii hore dib ugu dhigtay. Marka meesha tan maxkamada soo maray dowladdu dee maaha Xasan Sheekh keliya, maxkamadaha soo xukumay, cadeyno badan baa jiray. Ilaahay ka cabsadaan idin leenahay, nafna naf kama qaalisana. Weliba waxay maqlay iyaga oo leh dadka halka nala joogo Galmudug baan dilaynaa, dadka Galmudug jooga baan dilaynaa, Raxan weynta ah, Raxan weyn iyo Abgaal. Abgaal idinka haysa wallaahi, haddaa is dilaysaan idin kale idinkaas ah been baadna sheegteen, isdilayna maysaane. Ummadda Ilaahay oo kale nabadgeliya, ummadda Ilaahay oo kale nabadgeliya, amaan siiya aa hanjabaysaan. Hadday wax dishaan sidaasunbaa idinkan laydin dili doonaa gooray noqotoba. Hadday meeshii nufoodo tahay aan lahayn bahalkii waxay qabanayaaba aanay jirin, marun baa nafsigu soo wareegi doonaa, laydin qaban doonaa idinkan. Haddaa ummadda islaamka iska dishaan aan waxba geysanin. Ma garanayo anigu meesha waxa ka dhigan noocaas. Soomaaliya inteeda kale la mid aha. Dhaqanka Galmudug yaala waa dhaqan cajiiba. Haddaad dishaan marun baa laydin heli doonaa, ama cidday ka dhasheen ba idin heli, ama arrimo kale idin heli. Ummadda islaameed nabadgeliya oo waddooyinka kala degaysa gawaarida. Waa maqlayay mar hore carro yaryar ba kala degan gaariyo laayeen, ciyaal yaryar saqiira iskuula dhiganaya. Meesha tan balaaya joogta, balaayo balaa idin Galmudugta. Fadhiista, fadhiista, ka fadhiista waddanka.